Halo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Canab Taaliil. Walaalayaal, soo dhawaada. Waa idea, fikrad ayaynu share garaynaynaa. Haddii aad videogayga aad ka heshaan, walaal, subscribe gareeya, like saara. Haddii aad, maxay ahaytoy, wax inaan qalday aada aragtaan, qof bini aadmi aan ahay, mediana waan ku cusbay, qalad waa samayn karaa, ila share gareeya si aan isku saxo. Waxaan ka hadlaynaa maanta toole awoodda lagu siiyey. Naftaada ha ku burburin, si xunna ha u isticmaale. Naf markii lagu siiyey iyo lixaad, awood buuxdaa lagu siiyey, maskax baa lagu siiyey. Maskaxdaa waxaad haysataa choice: inaad wax xun ku samayso, inaad wax wanaagsan ku samayso, inaad wax ku burburiso, inaad wax ku dhisto, inaad camal wanaagsan ku samayso, inaad camal xun ku dhigto, in aad ku shaqaysato, inaad la seexato. Maskaxdaasi Ilaahay markuu ku abuuray oo full maskax ku siiyey, naftaada adaa control garaysid, adaa xukuma naftaada. Waldow qadartu ay jirto, laakiin maxay ahayd tooy, maskax iyo consciousness, maskax iyo waxa lagu siiyey iyo awood marka laysugu kaa daray, timekan iyo awoodani dheeldheel kuma imanin. Ilaahay baa ku siiyey. Waxaa lagu siiyey, number one, waa inaan fahmno gidigayo waxaan adduunkan o dhan laysku keenay waa inay, maxay ahayd toy, janno iyo cadaab mid lasoo shaqaysto, oo sidii Qaabiil iyo Haabiil, midna janno shaqaysto, midna cadaab shaqaysto. Because number one, Ilaahay janno iyo cadaab buu sameeyey, no reason muuna u samaysanin. Waa inaan meel aadnaa labadaa wadadii lagu midna jannada aadaysa, midna cadaabta aadaysana, one of us waa inaan kala raacnaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwa wadada jannada qaata inuu Ilaahay naga dhigo. Maskaxdaada naftaada ha ku burburini. Haddaad qaad ku cunto, naftaadaad ku burburis. Haddaad sigaar ku cabto, naftaadaad ku burburis. Haddaad qamro ku cabto, naftaadaad ku burburis. Haddii, maxay ahayd tooy, aad, maxay ahayd tooy, zino ku samayso, naftaadaad ku burburis. Naftaada awoodda lagu siiyey naftaada ha ku burburinin, ha ku qaribin. Awooddaadu hadday noqoto mid caruurtaada disha ood caruurtaada ku disho, reerkaagii baad ku burburis. Haddaa midnadood xaaskaaga ku disha noqoto, awoodda Ilaahay ku siiyey reerkaagii baad ku burburisay. Haddii ay noqoto midaad maalkaaga ku ciyaarto, awooddaadii ayaad ku burburisay reerkaagii. Haddii ay noqoto aada noqoto mid ku qamaara, awooddaas waxaad ku burburisay reerkaagi. Haddii aad noqoto mid ilmihiisa waxxun iyo dhaqan xun ay ka arkaan oo dhaqan xun bara ama bulshada dhaqan xun bara, arrintaa iyadaa also waxaad noqotay awooddaadii midaad wax ku burburisay. Haddaad dalkaaga aad maskaxdii awoodda lagu siiyey dalkaaga hooye ku burburiso, waxaad ku burburisay awooddaadii, waxbaad ku burburisay, waxbaa ku mahadsan. Haddaad qori ku qaadatood qof muslina ku dishan, dee waxa weeyaan gacmahaagii baad ku geysay oon waxba kaa galabsan. Gacmahaagii ayaad naftaadii, awooddaadii baad naaris ku geysay. Who you gonna blame? Ilaahayna wax kasta ood samaynayso, qof kasta oo aqli lahu ama qaangaar waa dareensan yahay. Labada garab mar walba waad fiirin garaynaysaa. Markay dhagta kuleeyihin "Ka joog, ka joog, ha samaynin," midna dhagta kale kaala hadlayso. Waxa weeyaan laba malaa'igood ba Ilaahay hire gareeyay oon, maxay tahay, oon shaqo kalaba lahayn inay adiga dembigaaga qoraan iyo waxaad samaynaysid. Ilaahayna waa ogsoon yahay wax kastoo qarsoon. Awoodda lagu siiyey mid aad wanaag ku samaysato, aad naftaada ku hagaajiso. Naftaada awooddaa lagu siiyey, naftaada Ilaahay waa ku dhamaystiray markuu ku abuuraya. Naftaada ku hagaaji, maxay ahaytoy, naftaada ku astur, isku kalsoonow. Haddii naf lagu siiyey, awood kuu dhiman iyo laxaad ma jirto. Ilaahay taajirnimo intaa ka weynoo bixiyaana ma jirto. Hablaha Soomaaliyeedow, awoodda laydin siiyey jirkiiniyo nafteenna ha ku baabi'inina, ha isku qaawanina, madaxiina ha ku qaawanina, jirkiina ha ku qaawanina, xumaan iyo sina ha ku samaynina. Hablaha Soomaaliyeedow, awoodda laydin siiyey balwad ha ku samaynina. Hablaha Soomaaliyeedow, awoodda laydin siiyey magaciina iyo magacii faamiligiinaba ha ku dilin. Idinku qoryo intaad qaadataan isuma laysaan, laakiin maxay ahaytoy, sharafta markaad sharaftaadu dhimato, tii ilmahaaga iyo naftaadii iyo tii ilmahaaga iyo tii ehelkii ku dhalayba waad hadlaysa. Maxay ahaytoy, is astura. Hablo asturan oo isku kalsoon oo awooddu Alla siiyey is og oo niyadda ka ogsoon inay taajir yihiin la socda. Naftiina Ha ku destroy garaynina waxun saad u samaynaysiin. Ilmihiinuna dhaqan xun yayna idinka haran oo idinka baran. Kaas children see children do, monkey see monkey do. Ilmuhu waxa xunood samaysiin way arkayaan. Haddaad adigu asturantahay, gabadhaaduna waa is asturaysaa. Haddaad adigu qaawantahayna, gabadhaaduna waa isqaawanaysaa. Haddaad balwad leedahayna, ilmahaaga waa gaaraysaa. Haddaad adigu habeenba ninaan ku qabin raacdidna, maxay tahay, of course ilmahaaguna beritaa waa kaa arkayaan. Maxay ahayd? Marka waxa weeyaan, haddaad adigu mid guriga ka caytanta tahayna, ilmahaaguna way ka caytamayaan. Marka hablaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeedooba, qof walba gacmahaaga adigu ha isku baabi'in, oo awoodda iyo nolosha iyo caqliga lagu siiyey yayna noqonin mid naftaada destroy gareeyo. Haddii aad naftaada waxaad ku hadlaysidna ka fiirsatid, waxaad qabanaysidna ka fiirsatid, awoodaadana aad meel wanaagsan ku spend garayso, naftaadana way anfici, ubadkaagana way anfici, eheladaada, dalka, bulshada aad ku dhex nooshahayna way anfacaysaa. Maxay ahaytoy, waxa weeyaan awood wadankan anagu ka dhalanay. Marka aad ka fiirsato awoodooda, awoodda ragga Soomaaliyeed ayaa baabi'isay dalkii Soomaaliyeed oo maanta toole waxaan aragnay inagu dhisay rag badan oo awoodooda dalkan kusoo dhisay, oo wax walba oo dalka maanta ka dhisan soo dhisay, awoodooda kusoo dhisayna waa jiraan, oo awoodoodii aan ku burburina ku dhisay. Ragna waa ka dambeeyo, wax kasta oo la dhisay waa burburiye. Labadaa nin raggaa iyagaa, labadaa qaybood ee raggaa, qaybna way ku dhisaysay awoodooda, qaybna way ku baabi'inaysay. Qof walbana waa sidaasoo kaleeto. Awooddaada haddaad wanaag u isticmaasho, ood wanaag ku dhisto, ood wax wanaagsan ku qabato, hadhowna wanaagaad adduunka ku dhisatay maanta jannadii buu kula tegayaa. Haddaad awooddaada naftaada ku destroy garayso, caruurtaada iyo reerkaaga ku baabi'iso, oo aad dalkaaga ku baabi'isana, naftani waa temporary. Inagoo dhan wargana meeshan ma sii taagnaanayn, waa baxayna. Adduunka haddii qof loo daynayo, Nabi Maxamed baa loo dayn lahaa. Wadari ama rich noqo ama poor noqo, camalkaaga yaraa adiga qabri yar laisla keengelinaya. Malaa'igtu markiiba way soo istaagaysaa. Haye de, maxay ahatay, labadooda mid walba miisaanka yaraan baa la saarayaa. Waiting roomka yoomal qiyaamaha halkii laga sugayo, qolkii ama hoteelkii jannada lagu sugayaa lagu geyn, ama halkii heatku ka shidnaaye, maxay ahatay, cadaabta qiiqaysaa lagu geynaya. Marka isaabta midkaad soo shaqaysatid, maxay ahatay, qolka qiiqaya ee naartu ka qiiqaysa holcaya iyo qolka jannade airconditionka baalkii saa nimcada u taala, malaa'igaha kuu shaqaynaya laga sheegaya, qof walba halkaad rabto ayay wadadaas ku geynaysaa. Make sure inaan awoodda lagu siiyey inaanay adduunkana ku destroy garayn, aakharana ku destroy garayn. Adduunyadana aad wax ku dhisto, aakharana aad wax ku dhisto. Maxay ahaydtay, awoodaadu naftaada iyo ehelkaaga iyo ummadda aad ka mid tahayba iyo aakhiradaadaba iyay burburinin. Please, every action has a consequence. Wax kasta ood ku hadasho, wax kasta ood samayso, consequence bay leeyihiin. Determine meesha aad rabtid inaad aadaysid. Marka walaal, awoodda lagu siiyey sadaqad iyo wanaag iyo shaqo iyo waxqabad iyo hadal wanaagsan iyo qowl wanaagsan iyo naxariis iyo reerkaaga ku spend garayso iyo naftaada ood kaga ilaaliso xumaanta. Awooddaadu ha focus garayso awoodtaadu. Shaydaanku hadba dhegtu wax kugu sheegaya: sidanaa lagu yiri, kanaa la sameeyey, ree hebel baa saas yiri, kanaa kaas, naag heblaa saas tiri. Don't focus waxaasoo idilaa focus garaynin awooddaada. Make sure every energy oo kaa baxayo, wax inkasta oo tamartaada ka mid a oo baxayso, inay ku baxdo meelaad hubtid, wanaagaad hubtid, waxaad hubtid. Haddii kaleetana iska aamusoo naso, nasashadaaba ka qayr badan. Aniga naftaydu aad inaan u shaqeeyo weeyaan. Waxay perfect miihi, maxay tahay, xitaa fiidiyadoodan duubiyo markaan xanaaqo qaar baa qalad iga dhaca, mana wanaagsana, waa inaan isa saxo. Maxay ahayd, qof wada dhanu ma jirto. Adduun iyo aaqaradaba Ilaahay hana hagaajiyo. Awoodda Ilaahayna siiyey, awoodda Ilaahay ku siiyey, daqiiqad kasta oo ka mid ah kuuma soo noqonayso. Isku day awooddaa Ilaahay ku siiyey oo af iyo adin inaadan cidna iyo gacan waxba ku burburin, oo aad wax ku dhisto, ood waxaa ku hagaajiso, hadduu Ilaahay subxaana watacaala ka dhigo. Haddaanad, gaalada waxay tiraahdaa, "If you don't have a nothing good to say, then don't say nothing." Ma garat? Haddaadan wax kheyr leh oodan qofka aad aragto inaadan wax kheyrlood inaadan wax kheyrlood ku mutaysato aad ku dhahda una mutaysan, ka aamus. Aamusku waa wax kheyr badan. Aamuska faraha badan ayaa kheyr badan. 75% qofku inuu iska aamuso.
25% waxaad ka fiirsataad ku hadlaysa. Maxay ahayd? Dad Soomaaliyeed baa nahay, dad iska qaliba furan baa nahay, dad wanaagsan baa nahay, very social creature baa nahay. Laakiin walaalayaal, awoodeenna Ilaahay subxaana watacaala midda adduuniya qarabana baabi'isa Ilaahu ha ka dhigin. Ilaahu awoodayada tiina anfacda ka dhig adduuniya aqarab. Ilaahu awoodaadna siisa jidka saxda aan nagu hagaaji. Ilaahay annagoo dhan hana wada xafido, hanana wada hanuuniyo. Waa mahadsantihiin walaalahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.